Qofka Soomaaliya jooga sidee plan retirement ama qorshe howlgabnimo u diyaarsan karaa?
Qofka Soomaaliya joogo.
Arrinta ah xoolahan yaa cuni doona, ma noqon kartaa qorshe qofku waxaanu rabin inuu sameeyo uu marmarsiyo uga dhiganayo kale?
Haddii adiga aa iska jarto 8%, annagana waxaan kugu daraynaa 8%.
Soomaalidu waxay tiraahdaa khasaare iyo faa'iido wax u dhexeeyaa jira.
Weel weyn wax ku shubo intaa ku shuban lahayd mid yar.
Sidee qofku uu u geli karaa qorshe saxa?
Laakiinse qofka waa inuu fahmaa, uu dhahaa tani anaa iska leh.
Si aad maalgelin u samayso inaad saving marka hore abuurato uma baahnin.
Waa qof anoo kale ah, xisaabiye, CPA, personal financial planner.
Aad iyo aad.
Waa saaxiib.
Cabduli, ugu dambeyn, talada ugu dambeysay aad qof walba oo maaragtay raba talada aad siinaysa maxay noqonaysaa ugu dambeysa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo isarag maqalkaygu idiin soo gaarayo. Waxaan ahay Fuaad Cabdirasaaq Guray. Halkani waa Somalia Diaspora Podcast. Maalin kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay guud ahaan qorshaha maalgelinta howlgabka iyo guud ahaan sida uu qofku u yeelan lahaa retirement plan ama qorshe howlgab, da'dee uu qofku u baahan yahay inuu ku bilaabo qorshahaasi, ma da' saxaa jirto, qorshayaashaasoo dhan iyo sida uu qofka bini'aadinka ah u bilaabi karo. Waxaa ila jooga qabiir dhinaca dhaqaalaha ah, islamarkaana howlahaas in muddo ah maaragtay ka shaqaynayey, seminaaro badanna dadka Soomaaliyeed guud ahaan gobollada kala duwan ee dalka Maraykanka ee Soomaalida ugu badan tahay ka sameeyey, isagoo dadku ku wacyigelinaya inay yeeshaan qorshe maaliyadeed. Haatanna aan nasiib u helay inaan magaalada Columbus kula kulmo, isagoo u yimid in mid ka mid a seminaaradaas uu halkan ka qabto. Cabdiweli Maxamed Daahir oo ah milkiilaha islamarkaana maamulaha guud ee shirkadda dhinaca xisaabaadka ee Cabdiweli CPA iyo sidoo kale shirkadda kale ee dhinaca investmentiga ama maalgelinta guryaha ee Qira Investment. Cabdiweli Maxamed Daahir Qarboobe, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan kula kulmay, waraysigaana aan kaa qaadayo.
Fu'aad walaalkay, sidoo kale sharaf bay ii tahay maanta in aan kugu soo booqdo studiogaada magaalada Columbus, Ohio.
Aad baa u mahadsantahay Cabdiweliow. Introductionkan ku sheegay waxa guud ahaan programkeena uu ku saabsanaan doono in howlgabka ama retirement planka muxuu noqonaa macna ahaan, fasir guud markaa ka bixiso qorshaha howlgabka.
Waa su-aal runtii muhiima, Fu'aadow. Horta ereyga howlgab markii la fasirayo, haddaan annaga nahay Soomaali, waxaan isku dayay inaan bal baaro oo aan ka turjumi karo fariintiisa. Marka qaarkood horta haddii dib loo laabto, waddanka Soomaaliya waa waddan runtii yar wey. Markaan dhaha yarda ahaan, waxaan ka hadlayaa xorriyaddii.
Aad iyo aad.
Xorriyadda waxaan qaadanay, kolley waa la yaqaana waqtigaan qaadanay.
60kii.
65 sano hadda kasoo wareegtay. Intaasay 35 sano waddanka dee wuu soo kabanayay.
Aad iyo aad.
So waxaa la dhihi karaa infrastructure ama system ee u dejisan dowladda retirementii ahaa, hadduu jirana dee wuu yaraa, dee hadduu jirana muusan jirin. Horta taasaan la ogaada weeyaane. Ereyga hawl gab waa laba erey weeye. Hawlna waa hawl lagu dirsaday, gabinna wax laga gaabiye weeyaane. So anigu waxaa aaminsanahayba in la keeno erey kale oo cusub oo la barbar dhigo ereyga retirementiga. Marka afka qalaad Ingiriiska lagu sheegayo retirementiga, markii laga hadlaayo, Fu'aadow, waa Fu'aad in Cabdiweli oo kale oo 30 sano oo 40 sano soo shaqeeyey. Markuu soo shaqeeyeyna uu ka fariisanayo shaqadii, asagoo si sharaf leh uga fariisanayo, oo markaas uu bilaabayo sanadihiisii dahabiga ahaa. Reer galbeedka waxay dhahaan golden years bay dhahaan, waqtiga dahabiga. Micnaheeda waxaa weeyaan qofka bini aadan weeye, waxyaalo badan uu jecel yahu inuu suubiyo, laakiinse waxaa kaa hor istaagayo mas-uuliyad badan kaa hor istaagayo. Aabbaa tahay, oday baa tahay, shaqaalaa tahay, madax baa tahay. Lagama yaabo wixii aad jecleed inaad u hesho waqti, sababtoo ah shaqadii. Laakiinse markii shaqadii aad dhammaysay 20 sano ka bacdi, farxad baa ku gelayso, waqti badan baa haysaa.
Si wanaagsan.
Dadka qaar baa waxay dib u laabtaanoo buga ay qoraan, autobiography ka qoraan, qofkii qoraaga ahaa.
Dadna si oo volunteer ah bay ugu shaqeeyaan hay'ado. Ma fahante?
Aad iyo Aad iyo
Horta that's micnaha howlgabka ah. Waa insha Allah waa ay wejin doontaa waxyaalaha kale oo keena howlgabnimada iyo dee sidii muxuu ahaa loo maalgashan lahaa howlgabnimada.
Balaanka ama qorshaha howlgabnimo, sida aad u sharaxaysay, waxaad ka soo bilowday dowladnimada Soomaaliya iyo sida inta aan dowladda nahay, waxaan u gartay inuu yahay qorshe dowladdu ay diyaariso oo dadku u diyaariso, haddaana khaldanayn.
100%.
Soomaaliya marka dowlad plankaas leh ama systemkaas u diyaarsan ma lahan. Qofka Soomaaliya jooga sidee plan retirement ama qorshe howlgabnimo u diyaarsan karaa?
Qofka Soomaaliya joogo uma jawaabi kari maanta. Waxaan ugu jawaabi karin waxaa weeyaane, diyaarinta waxaa ka horeyso horta in ay tiirar yaalaan, tiirar sharciyad yaalaan. Qofka markuu isku diyaarinayo howlgabnimo, dee waxbuu maalgashanaya.
Aad iyo aad.
Dhaqaaluu maalgashanaya. Dhaqaalahaas waa loo maamulaya. Markii loo maamulo, dee dhaqaalaha faa'iiduu keenaya. So faa'iidadaas iyo dhaqaalaha uu maalgelinayo waxaa la rabaa sharciga difaaci lahaa waa la rabaa. So halkaas kuma dheeraanayo, laakiinse qofka isagoo Soomaaliya joogo wuu isku diyaarin karaa howlgabnimo. Wuxuu isku diyaarin karaa, waxbuu maalgashan karaa. Waxaa ka mid a camal oo kale, tusaale ahaan socdanayna, xarun baa dhisatay. Hadda meel baan ku jirnaa, building weyn baan ku jirnaa oo ka kooban 100 xafiisyo ka kooban. Muxuu kira laga qaadan karaa? Intuu taasoo kala dhisto buu ka qaadan karaa kiro. Dee markuu Ilaahay cimrigiisii gaarsiiyo retirementiga, kiradaas ayaa u noqonayso income. Taas waa mid. Waxaa kaloo jirto, qofka haddii uu u shaqeynayo hadda Soomaaliya run baa fiican, shirkado waaweyn bay leedahay oo lacag fiican laga suubiyo.
Si fiican.
Mushaarkiisa wax ka jari karaa, account buu furan karaa, wuu ku ridan karaa. Dhibka waxaa weeyaane lacagtaas uu iska jarayo, dee qofkan hadduu Ilaahay cimri dheer siiyo, 10 sano ka bacdi, sana ka bacdi lacagtuu aruursaday iyo waqtigaas isma keenayso, waayo lacagta waxaa ka lumaayo faa'iidadii eledaa ka lumayso. Ragabadka waxay dhahaan Iska fadhida weeyaan.
Oo ilaan waa lacag meel iska fadhide.
Lacagta lagu shaqeeyaa la rabaa. Waxyaalaha waddankan Maraykan uu runtii u dhiirigeliyo retirementiga, waayo waan gedayna insha Allah, inaan ka hor dhaco ma rabo. Lacagta meel baa la gedinaya, way shaqaynaysaa, ayadaa wax dhalaysa insha Allah. So qofka Soomaaliya taas uu samayn karaa.
Saasuu ku samayn karaa. Marka tan dowladdii yaa diyaarisay, systemkii yaa diyaarsan, siduu u diyaarsan yahay, sidee qofku uu u geli karaa qorshe saxa?
Dib baan kuu celinayaa kowdii. Horta retirementiga wejiyo badan buu leeyahay.
Waa gartay.
Saa u taqaana waddankaaneeto dadna waa shaqaale, dadna ayagaa iska u shaqaysto. So labaduba retirementiga way geli karaan.
Si fiican.
Laakiin si kala duwan bay u geli karaan. Tusaale ahaan waxaan ku hormarayaa qofka shaqaalaha. Qofka shaqaalaha markii uu shaqaalo noqdo, uu ku soo biiro shirkadda, xarunta markuu yimaado, wuxuu la kulmayaa dee waaxda loo yaqaano human resource loo yaqaan la kulmaya. Waxaa loo sheegayaa mushaarkiisa bisha intuu qaadanayo, waxaa loo sheegayaa xuquuqda ama benefitka uu ka helayo shirkadda loo sheegaya. Halkaas ayaa waxaa ku jirto xuquuqda uu xaq u lahaan doono haddii uu shirkaddan la joogo waqti dheer. Waqtiga waxaa laga yaabaa 20 sano, 35 sano, 40 baa laga yaabaa. Hadda qisyan aan kuu sheegaya, aniga markii aan ka qalinjibiyey jaamacadda, shahaadada koowaad, shirkaddan weyn ee Boeing baan shaqo ka helay. Da'eeda way yareed, laakiin 2 sanaan jiray markaa shaqada Diyaaradaha ahaa.
Diyaaradaha samaysa.
Mar alle markii aan bilaabay baa waxaa laigu yidhaahday, xuquuqda aad leedahay, Cabdiweliyo, hadalkan si fiican inaad dadka dhistaan rabaa. Waxaa laigu yidhahday xuquuqda aad leedahay 8% ha 8% wax u dhigma mushaarkaada ayaa annagana kuugu daraynaa wixii adigaa iska jarto. So anaa la isaaray.
8%.
Maya, anaa waxaa la yidhaahday haddii adiga aa iska jarto 8%, annagana waxaan kugu daraynaa 8%. Halkaas meeqaan helay? 16, 16 baa helay, soo ma? Oo joog bil kasta helaya. Lacagtaas way ii aruuraysaa, meel bay iigu jirtaa. Laakiin soo ogow, lacagtaas kambaniga ma hayo, anna ma hayo. Shirkad kale oo ku xiran Wall Street baa loo dhiibayaa, ayadaa ku shaqaynayso. Aniga Cabdiweli ahaan saddexdii bil iyo sanadkiiba warbixinaa ii imaanayo: "Cabdiweli Maxamed, halahaasaa lagaa jaray, halahan ayay lacagtaadii faa'iiday ama halahan ayay luntay." Sharci kale oo ku jira oo ah hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo 59 sano iyo bar, waqtiga ugu horeyso hadhow insha Allah ka hadlaynaa, oo aad la bixi karto. Haddii saan aad ku wado, halahan baad helaysaa bishii, fahmino? So saasna waa tii qofka shaqaalaha weeye. Dadkan reer galbeedka ah waxaa lagu bilaabaa retirementiga markuu professionalka yahay ku bilaabayo da'da 22 sano. Bal adiga qiyaas, Fu'aadow, adoo maanta 22 sano jiro, haddaa 40 sano u shaqayso hal shirkad, 62, 62 waa sanadka ugu horeeyo oo qofka Maraykan jooga maanta uu ku qaadan karo lacagta howlgabnimada ee xagga dowladda.
Early retirement.
Early retirement probio. Mid kale waa jirtaa oo lagu qaato 59 sano iyo bar, 55, laakiinse taas tii dowladda ma ahan, taas waa tii shirkadda weeyaane. Shirkadahana dee ayaga ayaa sharci kale gooni ah ahaan karo.
kala gooni leh.
Waxaan ku soo xirayaa tii qofka iskii u shaqaystay. Sidoo kale qofka asna uu ismaamuli karaa. Sanad kasta dowladda qofkaas lacagta uu dhigan karaa meel, lacagta kor bay u qaadaa. Hadda sanadkan ku jirno oo gebageba ah waa 2025-tii waay. Tusaale ahaan, haddii Fu'aad maanta iskii uu shaqaysta, isaga waxaa loo ogol yahay ugu badnaan in uu dhigan karo accountkiisa lacag gaarayso 18,000 dhigan karaa. Ma dhigan ka badan, ma dhigan karo. Numberkaas waa la xayimay. Waxaa loo xayimay waxaa waaye waxaa la diidayaa dadka taajiriinta ah oo dakhli kale meel kale ka soo gelayo in lacagta ay shaqaysteen ay hal mar ay wada geliyaan waa la diidayaa. So hadda waa 18,000. Next year waxaa laga yaabaa in kor loo kiciyo oo laga dhigo 19,000. So ka waran 20 sano haddaad dhiganaysay 18,000 meel oo adi aan leedahay, haddana social security oo gooni kuu yahay? So waxaa la dhihi karaa dee haddii Fu'aad iyo Cabdiweli uu Ilaahay cimri dheer siiyo iyo caafimaad, markii 60 sano gaaraan, half million baa kuu taallo oo kaydkaada kuugu jiro. Social security waa gooni, kaasna maana ka hadlinba.
Da'dee marka ugu saxsan uu qofku ku bilaabi karaa? Marka dadkii intaan waa garteen howlgabka faa'iidadiisa waxoogaa, qofku at least waxun inta hore ninkii soo daawaday hadda wuxuu garan karaa. Bal su-aal baa aniga hadda igu dhalatay oo ah: qofku da'dee uu u baahan yahay inuu qorshaha ama planka howlgabka inuu ku bilaabo?
Horta maadaama waxaan ay tahay dhaqaale aruuris tahay, dhaqaalahana dee markii aad adaa ismaalgelinaya, markii dee waqtiga kuu dheer yahay, dee maalkana waa kuu badnaanaya, soo ma? Dadka aniga waxaan ku baraarujin dadka laba u kala qaybiyaa. Qof hadda dee shaqadiisi bilaabayo oo dhalinyaro ah oo hadda kasoo qalanjibiyey jaamacadda, 21, 22 sano, waxaan dhahaa ka faa'iideyso waxay ku siinayso shirkadaada, waayo waa lacag free ah, bilaash ah oo kambanigii uu ku siinayo. Laakiinse waxaa lagu xiray shuruud ah adigana wax la imaado waay lagugu daro. Annaga haa, Soomaali baan nahay, waddan waxaan ka nima hadda soo kabanayaan ka nimaaday.
Aad iyo
Waxaa laga yaabaa inay nagu xiran yihiin qoysas badan. Taas dhib maahan, laakiin tan ogow, mid adi aan leedahay weeyaane. Markaad dee 60 sano gaarto, horta waktiga ugu fiican waa markaasayto. Saasoo ay tahay, haddii aad taa xataa aada ku bilaabin, waxaan dhihi karaa qabiir kastaba waxbuu sheegaa, moogta. Aniga Cabdullahi waxaan dhahaa yaysan kula dhaafin 45 sano, yaysan kula dhaafin. Macnaheeda waxaan ula jeedaa 45 sano haddii lagu daro 15 sano oo kale ama lagu daro 10 sano kale, wax waad qabsan kartaa. Macnaheeda waxaa waaye lacagtuu helayo qofka 22 sano jiray, 45 waxaa laga waa laba jibaar, soo ma? Ma helaysid, laakiinse waad dhaantaa qofka aan waxba meel dhigan.
60kiina lagu gaaray.
60kiina ku gaaray oo sugaaya keliya social security sugaaya. Qisayaan kuu sheegaya, Fu'aadow. Oday waxaa jiray Soomaaliya jira, siyaara la joogay, oo iskii u shaqaystay, waxba meel muu dhigan, waxba meel muusan dhigan. Dadkan iska u shaqaystu waay waxaa loo yaqaana 1099 buu ahaa. Sanad kasto markuu warbixintiisa gudbinayo canshuurta, lacagta ugu yar buu soo reebi jiray. Lacag fiicana way soo gashaa.
Retirementigii buu gaaray. Wuu buuxsaday. Markuu buuxsaday, adiga wax $500 ka yar baa bishii loo ogolaaday. Muxuu ahaa, odayga loo ogolaaday, odayga tagsiilu ahaa. Haddaan sii faahfaahiyo, odayga xafiiska ugu yimid, wuxuu yidhi: "Cabdiweliyow, haddaan ogaan lahaa miraha aan beerto inaan hadda cunayo, saa ma soo bilin lahayn."
inaan hadda cuno,
Sababtoo ah qorshuu tirsanaya, qorshuu maskaxda ugu jirtay. Waxaa laga yaabaa inuu waddanka isaga tago, inuu iska aado waddankanagii Soomaaliya ama waddamo kale iska aado, laakiin $500, yes, qofka Soomaaliya joogo wuu ku noolaan karaa. Fu'aadow, yaan la dhihin 500 lacag badan waa Soomaaliya, laakiinse Fu'aad iyo Cabdiweli Columbus iyo Seattle bay degan yihiin, nolol ka duwan nolosha Soomaaliya u barteen. Qofkan wuxuu rabaa inuu iska baxuu rabaa, inuu dalxiis aaduu rabaa, inuu soo cumraystuu rabaa, inuu ehelkiisa ku booqduu rabaa London, UK, inuu ku booqduu rabaa ehelkiisa Australia.
Aad iyo Aad iyo aad.
Dee qofka hadda ma shaqeynaya, howlgab weeye, wax $500 ka yar
wax badan uma tarayso.
Wax uma tarayso. So dadka waxaan ku baraarujiyaa, ogow, howlgabnimadu waa wax adiga meel aad dhigatay weeye. Lacagta lagaa jaraayo, canshuurta lagaa jaraayo, lagaga jaraayo mushaar kasto wixii lagaa jaray waay. Dadka badankood runtii ka faa'iido howlgabnimada waa dadka ku shaqeeyo mushaarka joogtada ah. Run baa fiican, mogtahay, waayo qofkaaseeto mushaarkiisa waa mushaar kooban, la og yahay, cadadan, iska jaraayo.
Si fiican.
Laakiinse qofka iskii u shaqaysanayo wuxuu ka walwalayaa, Fu'aadow, canshuur badanaan bixinaya. Waa run, waddankan wuxuu ku dhisan yahay canshuur, been ilaha caayi, laakiinse lacagta lagaa jaraayo, Fu'aadow, waa la wada faa'iidayaa. Dowladdu waa kaa faa'iideysaa, sababtoo ah dee wadooyinkii baa lagugu dhisayaa, ilmahaabaa iskuul ku dhiganayo, soma?
Si fiican.
Ootadii baa lagaa bixinayaa, booliiskii baa lagaa bixinayaa, istaalada baa lagugu dhisayaa. Haddana intii oo kale waxaa ku jirto intii adiga lagugu dhigi lahaa meel oo social security-kada. Tusaale ahaan, Fu'aadow, qofka maanta professionalka ah oo hadda tusaale ahaan Columbus, companyga Nationwide baa ugu weyn ugana caansan baa isleeyahay.
Insurance.
Halkaaneeto insurance companyga Nationwide iyo financial serviceka. Let's say Fu'aad maanta oo u shaqaynaysay, waxaad ku shaqaynaysay lacag gaaraysa 200,000 sanadkii, tusaale ahaan. 200,000, Fu'aadow, ka waran haddii 20,000 ka mida aad meel dhigatay 401(k), ku dhufo 20 sano kale, $400,000 waay.
$400,000.
Laakiinse lacagtaas laguma darin faa'iidadii koraysay sano. So markuu Fu'aad 62 sano gaaro, insha Allah, uu $500,000 ay kaydka ugu jirto retirementiga, social security-kana uu helayo, oo aad ku shaqaynaysay, professional baa tahay, IT baa tahay, waxaa laga yaabaa isku celcelis markii labadooda aad hesho 5,000 aa ku soo gelayso bishii. Waa run, waxaad ku shaqaynaysay 200,000 sanadkii.
Si fiican.
5,000 waa 60,000 waay. Laakiinse markaas Fu'aad ilmihii waa u koreen, waa asagii xaaskiisii hadday nooshahay, 5,000 kaa badan kuguna filan.
Aad iyo aad.
Adoo xataa Columbus joogo, haddaaba ka guurto Columbus oo dee wadankii aad ku laabato, kabasa fiican.
Dadka waxaan u gartay hadda fursaddaas mar walba qofka waxaa haysta oo canshuurta markuu celinayo ku celiyo W-2 oo kale iyo 1099ku dadku asoo sameynayo, wuxuu leeyahay qofku self employed-ka ah lacag buu sameeyaa tiro badan. Lacagta uu sameeyo expense ku baxdaa, ama hadduu doono, ma aragtay, tusaale ahaan hadda gobolkan oo kale dadka ugu badan waxay ka shaqeeyaan truckyada ka shaqeeyaan. Truck waa ognaa, waa self employed, 1099 u qaataa. 1099 kaas expense inta badan ka dhigaan lacagta marka la canshuurta la celinayo, repairkii, maintenancekii, dispatchkii dhe, officekii dhe, wixii dhan waa la kala gogoyaa. Shaqadaadana waaye, aniga kulle hadda macluumaad guud baan ka hayaa, laakiin de sida dadka loo canshuuraha dadku ay u sameeyaan adaa iga yaqaano company haysta. Dadkaas marka sidey u heli karaan? Waxaan rabaa dad badan oo noocaasaana daawanayo, fursaddaas sidey uga faa'iidaysan karaan? Waxaa laga yaabaa inaanay ogeynba inay haystaan chancekaas, iyagoo waxay ay xareynayaan wax uga soo noqon kara ama waxay claim gareeyaan wax berri inay miro heli doonaanba. Dad badan oo anugu hadda waxaan aaminsanaa dadka 1099 ka xareeya inaanay lahayn wax la dhaho lacag dambe usoo noqonayso oo benefit dambe inayna helaynin baan aaminsanaa.
Dad badanoo saasoo kale aaminsanna way jiraan. Sidee marka laysu waafajin karaa? Maxayse heli karaan haddii ay wax claim gareeyaan oo celiyaan?
Horta dadkaas wax way helayaan. Su-aasha waxaa waaye, waxay filanayeen ma helayaan? Ayaa hore waxaan ka sheekeeyey gabar dadka igu xiran ah oo ajanabi ah. Sanad kasto lacag ku dhow $60,000 bay ku ridaa retirement accountkeeda. Dee qofkaas waa qof ajanabi ah, ilmo ma lahan, lama qabo, so waxaa dhigta qarashkee ku baxo wuu yar yahay, so way awoodaa inay ku rido. Macnaha waxaan usoo qaatay waxaa weeyaane, gabadhaas hadda nambarada ima hor yaalaan. Dowladda IRS-ta sharci baa jiro. Qofka hadda ka hadlayso kale ah, qofkaas waxaa laleeyahay waxaad u qalantaa, fiiri, lama dhihin waa gelin kartaa, waxaad u qalantaa in aad faa'iida kuu soo hartay 25% wax u dhigmo in aad gashan karto kaydkaada retirementiga. Haddaad saad suubiso, canshuurtii lagugu lahaa, Fu'aadow, hoosay usoo dhacaysaa, sababtoo ah lacagtaas aad gelisay howlgabnimada deduction bay noqonaysaa, deduction bay noqonaysaa. Cilladda waxaa waaye qofka nagii Soomaaliga ahaa lacagtaas inuu kayd geliyo ma rabo, inuu $60,000 hal meel geliyo oo nin ajanabi ah ku shaqeeyo ma rabo. Waxaa laga yaabaa qofkaasayto inuu ka jecel yahay inuu laba qol oo ku taalo Nairobi uu ka gato, horta ka hadlaynaa mogta, ama uu truck cusub soo gato uu qof kala saaro. Laakiin cilladda waxaa waaye faa'iidada uu soo saarayo truckgaasayto haddana waa la cunayaa, waa la dubanayaa, soo ma? Ilmaa kugu xiran, ehelaa kugu xiran, khaaraan baa kugu xiran, sadaqaa kugu xiran, waxaasna waa waajib, waa la isku leeyahay. Laakiinse qofka waa inuu fahmaa, uu dhahaa tani anaa iska leh, qofna ilama lahan, waa kaydsanayaa. Waxyaalahan la yaaba waxaa ka mid a, Fu'aado, markaan dadka waaninayo, qofka wuxuu kule yaaba gaarayo. Arrinkaas runtii aniga dagaal weyn baan la galay. Inta muslimiin baan nahay, waa in la aamino qadarta Ilaahay.
Subxaana
Aniga ana maanta inta fadhiyo wuu imaan karaa malakul mowtka.
Malak mowtka.
Waan aaminsanahay qof iimaan lahay, ma garatay? Laakiinse Fu'aad, haddii maanta aan wax tabcado oo retirementgaygii uu ahaa oo maanta aan dhinto, xaaskaygii iyo ilmahaygii awalba waxaan lahaa soma dhexli lahayn? Way dhexlayaan. Waxyaalaha cajiibka waddankan ee Maraykan aan la yaaba waxaa waaye, qofku markuu account furanayo, adba waad maqan tahay, markuu account furanayo waxaa lagu weydiinayaa beneficiaryga yaa weeye, soo ma bangigaada?
Aad iyo aad.
Hadda adiga waxaa laga yaabaa xaas ma lihid, laakiin markaa furatay waxaa lagu yidhaahday raalli inaa ku qurxiya ma rabin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddii xaqooda markaa buuxinaysay waa lagu weydiiyey lacag baa, waxaad tidhaahday aabbaha camalaa sheegataa laga yaabaa, ama hooyadaa baa sheegatay, ama walaashaa baa sheegatay, qof baa sheeganaysaa un, ma garatay? Xataa anaa laga taa, xataa laga yaabaa inaa sheegato, fahmino? Macnada waxaa waaye haddii Fu'aad ee maanta tiisi u timaado, sharciyan bangiga waa in uu la suubiyaa, uu waraaq u diraa second person beneficiaryga ahaa. So dadka ku mashquula yaa dhimanay, yaa nool, taa waxaan dhihi lahaa runtii waa wax jaahilnimo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhaahday cibaadayso, qorshana la imow. Laakiinse waa iska fadhinayaa maantoo dhan markaan gaboobay. Dee haddii kale safaari iska fadhinaysaa, koob shaaxo sokor badana iska cabaysaa maanta dhan, saalada dhiikari sokor ay ahaayo. Haddii kale dee ciidamada retirementiga ee ku soo biiro, meel dhigo, hadhow marka 60 sano gaarto si fiican u noolow.
Miraha Miraha guro.
Mirahada guro.
Arrinta ah xoolahan yaa cuni doona, ma noqon kartaa qorshe qofku waxaanu rabin inuu sameeyo uu marmarsiyo uga dhiganayo kale?
Ha iyo maya. Laakiinse waxaan ku horumarayaa midda oo mayada ah. Cilladda horta annagan haysto haddaan nahay Soomaali waxaa weye horta cabsi Ilaahay baa nagu jirto. Ilaahayna taha nagu sii beero. Horta niyahow ribadan ka cararna, waana waa dee waa dembi aad u weyn oo Ilaahayba uu Qur-aankiisa ku yidhaahday waa qof dagaal ila galo camal la mid yahay. Saasoo ay tahay, qofka jaahilnimada wuxuu uga bixi karaa inuu wixii asaga baaro. Qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay ribo waayo kuleeyahay, maalgashiga dhan ribo u yaqaanaaba.
Ama faa'iido dhanba.
Faa'iidaha fiiri, hadda tusaale ahaan waxaan ku hadlaynaa microphone aan ku hadlaynaa, camera wax duubayso, kamerada waa Canon brandka. Canon brand waa company aad u weyn weeyaan.
Ma baarin, laakiin waxaa laga yaabaa inuu stock leeyahay laga yaabaa. So kan ma xaaraan ba? Waa kaa maxduubtee microfoonkan dhahaan Rode ma xaaraan ba?
Rode. Rode.
Maya. Kana gadan kartaa, stocka gadan kartaa. Hadduu faa'iidana waa faa'iiday, hadduu khasaarana waa khasaartay. Micnaheeda waxaa waaye, markaad adiga maalgashiga la imaanayso, horta waa in aad baartaa meesha aad maalgashanayso. Haddaad tidhaahdo waxaan waa xaaraan, ma gelayo, dee lacagtaada iska barko, 60 san kabacdina 200,000 la soo bax, anagna waxay kuu soo biso ay ku goyso.
Aad iyo aad. Investmentiga marka la sameeyo, maalgelinta marka la sameynayo, ma stocka keliya yaa dadka u recommend garanaysaa inay galaan, mise meelo kale aad, ama maadaama aad tahay khabiir dhinaca dhaqaalaha ah?
Horta stocka waxaan ka hadlayaa
Tusaale ahaan, lacag baan aruursaday aniga hadda, Fu'aada. Waxaan sameeyey saving. Waa shaqeeya, lacag baa isoo gasha. Lacagtii aan save gareeyey waxay noqotay 60,000 oo kale noqotay. Aan meel geliyey 60,000-kaas oo doolar ii aruurtay aan muddada ku aruuriyey, investment ah inaanan guri iyo marka laga tago wixii guri iima gooyaan, tusaale ahaan inaan guri halkan kaga gatay iima goyso. Wixii inay meesha fadhidana lacag iguma kordhayso. Maxaad igula talin lahayd inaan geliyo?
Intaan taas ka jawaabin, dadka annagoo kale oo khabiirada ah waxaan idhaahnaa, waxa aan sheegayo tala aan qof khaasa siiyey ma ahan. Waa iska general wax loo yaqaana, waa tala guud weeyaane. Waxaana ku baraarujinaya dadkana daawanayo oo waxaan maqli doona in aysan hadalka intay qaataan aysan wax aan dhahaya aysan fulin.
Aad iyo aad.
Saa waxaan u leeyahay, Fu'aad iyo Cabdiweli iyo hebel ma noqon karaan isku si. Dadka marka aan la talinayo, shaqsi shaqsi baa u kala abbaaraa. Marka kood waxaan ka bilownaa, horta dakhliga ku soo gala maxaa waaye? Fu'aadow, soo galo 60,000 maa save garaysta? Haa. 60,000 ma ka maarantaa? Haa bil waa ka maarmaa. Kabacdi baa waxaan ka hadalnaa meelaha la gelin karo. Dadka qaar baa waxaa loo yaqaana iska ethical weeyaan. Wuxuu ku leeyahay, niyo aniga stock hebel ma gato, waxaan uga gadanin wadamo kale uu ku xiran yahay aanan ka helin. So waxaan jeclahay inaan gato stockyada caafimaadka iyo waxaasayto. Markuu saa dhaho, waxaan dhahaa, okay, sanadkan stockyada ku xiran caafimaadka, healthcareka, faa'iidada soo laabanayso average ahaan 7% iska dheh camal oo kale. Qof baa wuxuu ku dhihi, niyahow, inaan waxaan danaynayaa technologygaan danaynayaa, Meta, Alphabet, Tesla garanaya, Nvidia. Dan waxaa leedahay halahana ku xiran. Saasoo ay tahay, dadka markii aniga aan tala siinayo waxaan ku dhahaa, weel weyn wax ku shubo intaa ku shuban lahayd mid yar. Waxaan u leeyahay waxaa waaye, weelka weyn, tusaale ahaan afar waxbaa gadatay stock, hal baa tusaale ahaan khasaare soo celiyey, saddexdaa faa'iide soo celisay. Saddexdaas waxaa laga yaabaa in ay kabaan midka khasaarada soo celiyey. Markaad guud ahaan fiiriso waxa ku soo galay, 60,000 uu ka badan yahay. So waa runtaa, 60,000 guri kuma goynayso, laakiin waxaa laga yaabaa 60,000-kaada sanadkii inuu kuu soo celiyo, waan ku dhufanayaa, 400 $100 baa laga yaabaa. Faa'iido ahaan.
$4,100.
200 baa laga yaabaa inuu kuu soo celiyo. Waa kor iyo hoos moogta. Midda kale ogow, qofka markuu wax maal gashanayo waa inuu diyaar u yahay khasaare iyo faa'iido. Dadka waxay ku leeyihiin, oo ma ayuu tag galo?
Ayuutada u imaanaynaa.
Bas waay ha, because ayuutada waa wax faa'iide oo moogta, faa'iide mahane, waa safe.
Waa Lafahaaga.
Waa safe moogta, laakiin ina ka hormaro ma rabo. So qof kasto walahi waa gooni. Hadda ani Cabdiweli ahaan, waxa aan maal gashto waa of course waa xalaal, waa shariica compliant moogtahay, waa la ii soo baaray. Waxaa loo yaqaano way mutual fund. Mutual fund waxa waye waxyaala badan lasku keenay weeyaan. Waa isfahanay, soo ma? So qofkay runtii ku xiran tahay. Dad fiiri, dad waxaa jiro subiyo waxa loo yaqaana daily trading, meaning maalin kasto wuu la socdaa.
Stock maalin walba.
Telefonka fiirinaya moogtahay. Dee qofkaas qof active waaye, waana qof qabiira. Laakiinse qofkaan qabiirka ahayn oo rabo inuusan wixiisa baaraynin, waxaan badankii kula talayaa mutual fundka ayaan kula talayaa in uu galo. Taasna dee maalin kalaan insha Allah, hadduu Ilahay fursad siiyo, aan ka hadlayna insha Allah.
Hadduu Ilaahay. Marka stocka marka laga soo tago, maxaa kaloo dadka kula talaysaa inay maalgashtaan?
Yes. Niyahow, shirkado waxaa jira loo yaqaano REIT, oo ah Real Estate Investment Trust baa jiraan.
Hadda markaan xafiiskaada usoo socday, waxaan soo arkay kamid la dhaho public storage oo meelaha storageka muxuu ahaa alaabta la dhigto. Adiga storage kuu yahay, laakiinse REIT weeyaan. Micnaha waxaa waaye waa hanti maguuraan weeyaan. Hoteelada aan seexano, Hilton iyo Marriott iyo waa REIT weeyaane. Dadka waxaa jiro ayagoo waxaa jira publicly traded, meaning suuqa stock ay joogaan. Waxay ku fiican yihiin ayaga waa hanti meel taala weeyaan. Hantidaas baad wax yar ka gadanaysaa. Wuxuu ku fiican yahay waxaa weeyaane khasaaro badan badankood ma keenaan, waayo waa building revenue garanaya. Yes, hadda ama for example waagii caabuqa u dhacay, COVIDka u dhacay, hoteelada impact weyn baa ku yimid. Dee dadku ma safraynin, ma seexanaynin, hoos buu u dhacay, laakiinse waa soo kabteen. Taana runtii waa dadka waa ku baraarujiya in ay REIT-ka galaan. Dad waxaa iska jiro dee Ilaahay wax yar oo fiican siiyey baa iska jiro. 1 malyan, 2 malyan, dad baa laga yaabaa inay kusoo heleen camal magdhow ama aruursaday. Ama hadda tusaalahan gabar Ethoobiyaana oo gobolkayga Seattle degan baa ganacsigeedii iibisay. 2.6 malyan bay ku iibisay guri iyo ganacsigu ahaa. 2dii milyan iyo lixdii way qaadatay. Shirkaddii ay iska iibisay mid la mida oo weyn oo nursing facility ah ay furatay. Haddii runtii aan ka hadalna, dee lacag badan weeye ganacsiga, laakiin dee bangi bay aaday, ribay soo qaadatay. So qofba sidii buu ku xiran yahay. So waxyaalo badanoo waxaa jiro qofka uu rabo. Qofkaas gabadhaas buildingka facilityga bay u aragtay inuu yahay wax long term ah oo 5 sano ka bacdi ay buildingkaas ay sii iibin karto. So waxyaalo badan baa jiro oo dadka aan runtii kula taliyo qofkeena ku xiran tahay.
Aad iyo Iyo waxa uu markaas danaynayo. In ayuutada Soomaalidu waxay tiraahdaa khasaare iyo faa'iido wax u dhexeeyaa jiro oo naftaada caynso wax la dhaho, naftaada yani naftaada la baxso. Ayuutadu saasoo kale u eg tahay. Ayuutadu xoolo ma ahan meel inta la geliyey aad faa'iido ka sugayso, ma aha. Si la mid ah xoolo intaad meel intaad geshid gelisay oo khasaareeda aad ka baqaysana inta badan ma aha. Waxaa waaye lacagtaadii baad meel ku aruurinaysaa. Waxaana sameeya inta badan dadka wax aruursan waaye ama dhib ku qaba inay ayagu save intay samaystaan waxooda ay meel ku hayaan. Biniaadamku waa baahi badan yahay, iska howlo badan yahay. Marka qorshahaas qorsho ma garan kara adduunyada kale, laakiin Soomaalidu aad ugu shaqeeya waa markay usoo go'do lacagtii kuuska ay usoo go'dana, waxaa laga yaabaa inaanay hayn qorshihii maalgelineyd ee ay ku samayn lahaayeen ayuutada. Dadka waxaan arkay dhowr badan videoyadaada ama maaragtay lecturada aad bixinayso, ayuutada aad baa u dhaleyshaa. Maxaa diidayo in qofku uu isticmaalo toolkaas haddii aanu garanayn si kale oo uu wax ku badbaadsado?
Horta Fu'aadow, ayuutada ma xumo, laakiinse siyaabooyin badan baa uga soo horjeedaa. Qaarna waa hab sharciyeed, qaarna waa hab dhaqaaleed. Waxaan ku hormarayaa qaab sharcigaan ku hormarayaa. Fu'aad, aniga iyo adiga iyo 18 qof oo kale baa isku nimid. 20 gacan baan nahay. $5,000 waa isku qornay bishii. Inaan just kuu sheegana tusaale ahaan, $5,000 bishii 20 waa 200,000, 100,000 sma?
Maxaa tiri? Igu celi.
20 qof baan nahay, 5,000 waa 10, 100,000 waay.
100,000 ahaa.
Okay, 100-kaas kun qof baan dooranaynaa. Qofkaas aanu aruurinaya, soo ma? Line baan ku jirnaa. Anaa ugu dambeeya tusaale ahaan 20, $100,000 kaashaa ii keentay bishaasayto, kaashaa ii keentay, guriga ayuu keentay Columbus Ohio degan. Fu'aadoo, $100-kaas kun sidee u qaadaa, bangiga u geeyaa?
Waa su-aal fiican waa.
Waa su-aal aad wajib. Haddii xataa aad geysa, xataa haddaad geysa xataa xawaaladda aad tiraahday in u diraa Soomaaliya, xawaaladda waxay ku leedahay bank statement noo keen. Waxaa u jawaabsa warni ay tahayd, xawaaladda kaama qaadayso. Waxay kaaga qaadayn ayadaba sharci baa hagaayo. So horta taasi waa dhib weyn bay keenaysaa. Qofkii markaas muxuu suubinayaa? $100,000 in uu guriga dhigto. Fu'aadow, Magaalada hadda aan Columbus joogo, nin baa wuxuu iga sheekeeyey qoys Soomaali ah baa intuu guri ka hallaabay baa waxay u yeerteen qof gacanyaro ah inuu guri wax ka hagaajiyo. Sheekada ma run baa, ma been baa?
Farsamo.
Ma farsamo yaqaan. Hadday been tahay, dee qofkii ii sheegay baa been ii sheegay. Hadday run tahayna waa wax dignina. Qofkii farsamo yaqaanka ahaa baa lacag kaash meel taale ka qaatay. Qofkaasna ilaa maanta meel u raacaan ma jirto.
Mana dacweyn karaan.
Mana dacweyn karaan. Adaaba dembiile ah, soo maha? Waay aad $100,000, 100,000 lacagta ma xasuusto inta tahay, laakiinse intaasoo lacaga, Fuaad, $10,000 ka badan ma qaadan kartid waddanka Maraykan. Haddaa qaatana sheegtaa been mase run wey? $100,000 waaba waali weeyaane. Horta taas baa ula la yidhaah sharci ahaan, waayo dadkayga waan jeclahay Soomaalida, jaahilnima ogeysa, laakiinse maanta ma rabtid nabad sugidda waddankaaneeto oo magaceenta aanan ka sheegaynin iyo nabad sugid kalaa jirto gooni ah oo doolarka la socoto in ay guriga kuu soo ma rabtid. Horta taas oo dhalila ralle waa ku dheeraaday.
Aad iyo aad.
Tan labaad oo aan waxaan kuu sheegaya usoo jeedo, 20 bilood buu Fu'aad $5,000 aruurinayay, $100,000 ah. Markii 20kii bil dhammaatay, 100,000 oo haystaa. Waxaa tidhaahday maalgashi uma hayo. Waxaad markaasaa raadinaysaa hawshii. Fu'aadow, 100kaas kun oo dollar aad heshay, aniga oo ka fiirin dhinaca ka fiirinayo faa'iida ka fiirinayo, waxaa laga yaabaa in sanad iyo waxaa weeyaan 8 bilood waaye inaad heli lahayd wax u dhexeeyo 7,000 ilaa 10,000 oo faa'iide ah oo xalaala oo stooga. Waana ku celinayaa, yes, 100,000 waa laga yaabaa inuu hoos u dhaco oo 90,000 uu noqdo ama uu 50,000 noqdo waa laga yaabaa. Laakiin waddankan Maraykan wuxuu ku fiican yahay, markaad aragto lacagtii meesha aad gashatay oo hoos u dhacayso, lama degdego, lama iibiyo, waa la is adkeeyaa. Sababta waxaan waa suuq, suuqna waa kacaa Waana dhacaa.
waana dhacaa.
Hadda qasiiraan kuu sheegayaa, waan aqriyey 2007dii waddankan Maraykan iyo sideeddii dhaqaalo badan baa lumay, waa value baa lumay. Dadku dad baa isdilay, Fu'aadow, dad baa isdilay, sababtoo ah wuxuu ku tashanayay baa hal mar la fuuqsaday, suuqaa fuuqsaday, qof ma qaadanaya. Suuqaa fuuqsaday.
Hoos u dhaca suuqa saameeyey.
Ha, dadna waa is adkeeyeen. 2012dii, 13dii wixii ka lumay baa u soo laabtay iyo faa'iido kale. So qofka Soomaaliga ah oo rabo inuu waddankan fahmo maalgashigiisa waa inuu isu diyaariyaa labada. Waxaan ku soo koobayaa, maanta muqaayada ka soo qadeeyey, waxaan soo cunay bariis iyo hilib ari. Bariis iyo hilib arigaaseeto maanta $2 laga qaatay tusaale ahaan. Fu'aadow, 2 sano ka hor isla bariiskii iyo hilib arigii aan cunayey $15 buu ahaa. Bariiskii waa bariiskii, hilibkuna waa hilibkii. Maxaa isbedelay? Time value of money, waqtiga lacagta. So 100kaadii kun, haddaan soo koobaya, 100kaadii kun oo aad sugaysay 20 bilood, 100,000 maanta ma ahan, wuxuu u dhigmaa 90,000. Waxaa kaaga fiicneed adiga oo ku tashado inaad khasaarto si Ilaahay kuu siiyo 110,000.
110,000. Si 110kaas kun loo helo, ma waxaad leedahay marka shan shantii kunood bil walba dhigaysay ee maalgeli? Shantaas kun oo soo aruurtood bil walba meel dhigaysay oo iska ooli jirtay, maalgelin ku samee.
Fu'aadow, waxaan ka baqayaa inaa igu dirto maamooyinka iyo ragga wajada ku jiro. Dad baa iska jecel baashaan, moogtahay?
Aad iyo aad.
Laakiinse anigu haabaan leeyahay. Sababaan kuu sheegaya. Fiiri, qofkan lacagta wuxuu isaga fogeynayaa ma hayn karo, waa run. Wuxuu rabaa inuu u baxsado 20 bilood ka bacdi. Tamba adaa iska leh, accountka adaa iska leh, adaa maamulanayo, adaa la socdo, telefonkaa wadato app kugu xiran yahay, xataa notificationkaada maaragtay baa dhihi kartaa ii soo sheeg markuu kaco. Fu'aad, maanta Ilaahay dhib kuuma keeno, arrin baa kugu timid, line baa baasha loogu jiraa hujada. Waxaa tirahday halii hormariyo. Qof baa wuxuu ku dhahaya, niyo maya, hooyadii Hindii u wadaa.
Inaan usoo geliyo jilib way dhacdaa. Niyo kuma siin karo, intaxaa kugu taagan. Sababto waay. Laakiinse shantaadii kun oo accountkii la dhahayo dollar cost averaging baa la DCA baa la dhahaa, qofka furanayo hadduu rabo, waxaa 6 bilaa ka soo wareegtay, tusaale ahaan 30,000 aa kugu jirto, arrin yaraa kugu timid, Fu'aad, soo ma waa kugu timid, hooyaa tiri Hindiya egee jilib, waad baxaysaa, 30,000 aa loo soo baxaysaa, faa'iidina waa dee waxaan isleenahay faa'iida hesha moogta macnaha adaa maamulanayo. Adiga waxaa lagaa rabaa sidii aad ayuutada uga hartay oo aad tirahda ma taaban karo, tanna inaad barto inaadan taaban karin.
Ha, laakiin mid baa u dhexayn karta, Cabdullahi, aan kaa galay.
Ha.
Tan oo hoos soo dhacday ayuutada, waxaan ogahay markaan baahida ay soo qabanayso inaan at least inteedii helayo. Tan laakiin ayadoo hoos u dhacday bay noqonaysaa in baahida ay ugu imaado. Halkaas soo khasaare ma noqonayso?
Way tahay, Fuad, way tahay khasaare, haa, xaqiiqan. Laakiinse markii aad ayuutada qaadatay, hadda waxaan ku dhahaya 90,000 oo dhimataa, 100,000, taana soo khasaare ma?
Gelinaysa.
Adiga 100,000 aa qaadatay.
Ilaan Ilaan lacagta valuegeeda isbedeshay.
Lacagta 100,000 tax ma goyso.
So marka waxaa leedahay ayuutada markaad ku jirtaba lacagtii value qasab waay, marka mar walbaba hoos u dhacaysaa lacagtaas.
Wadacsaa.
Yani ma ahan xataa wax inaad ka fikirtaa u baahan tahay, lacagtan waa yaraatay mar walbaba.
Waa yaraatay, waa yaraatay.
Maxaa Bariiska marka laga tago, caddeyn kale bisiiba. Caddeyn kale, bariiska marka laga tago.
Bariiska.
Caddeyn kale ma ii raaci kartaa?
Ha, ku raaci karaa.
Hay.
Okay. Anaa iska hadlaayaba, Fuaad, 2016dii baan guri gatay.
Gurigaaga kuugu horreeyay?
Gurigeyga, haa.
Ah, waa ii sheegtay.
Aan kuu sheegay. Gurigeyga waxaan gatay lacag gaaraysa 360 dollar aan gatay.
320,000, 60,000 oo dollar.
Buu waagaas joogay, 2016ka joogay. Gurigaas anoo iska iibiyey dhowr sano ka hor. Gurigaas maanta waa isla gurigii, sidii u dhisan yahay, sidii u taagan yahay. Gurigaas maanta 600 iyo dhowr kun oo dollar weeye. Maxaa isbedelay? Adresskii waa adresskii, magaaladii waa magaaladii, zip codekii waa zip codekii, rinjigii waa rinjigii.
Waqtigaa
Waqtigii isbedelay. So lacagtaa isbedeshay. Macnada waxaa waaye sicir barar baa dhacay, inflation baa dhacay, wax kas kor uga socdaan.
Marka value waxaa isbedelaa, waqtigu wuxuu la bedelmaa qiimaha lacagta.
Fiiri, qofkii hadda tusaalan ku siinaya. Markaan Maraykan imid, minimum wageka Maraykan, fiiriya, minimum wageka, lacagta ugu weyn lagu shaqayn karo,
ee lagu shaqayn karo,
$4.95 uu ahaa. Dadaa hadda intay baraan da'deeda soo ogaanaya, $4.95 uu ahaa gobolka naga Washington waagaas.
Siyaaran.
Ha, maanta annaga magaalada Seattle $15 buu marayaa, saddex jibaar, soo maha?
Waa ka badan tahay.
Ka badanta maana, laakiin still shaqadii shaqadii waaye. Laakiin fiiri, kirada guriga way ka qaalisan tahay. Hadda badda inaa gala mara, laakiin oolo waxaa jiro degmooyin badan ay ka mid tahay ama Columbus in kor loo qaado lacagta uu ku shaqayn karo qofka yar si nolol maalmeedkiisa uu kabi karo. Dad hadda waxaa jiro ayagoo shaqaynayo ku tiirsan dowladda oo ka qaadanayo waxa loo yaqaana SNAP. Waa laga hadlaya markay dowladda xirmatay. Barnaamijka maanta umaana soo, laakiin inaan just fahansiiyaa rabaa, lacagta maanta waxba nuxur ma lahan wixii awal ahaan jirtay. So qofka waa in markasta ku tala jiraa, war sidee wax u maalgashtaa, sidee faa'iido u helaa, sidee isaga celin karaa inflationkan ama waxa loo yaqaano sicir barar.
Duli, waxaan rabaa inaan wax yar guudmar yar aad ku koobtid farqiga u dhexeeya maalgashiga, investmentiga, iyo savingka oo lacag dhigashada, kaydka, farqiga u dhexeyn kara, faa'iidooyinka ay kala leeyihiin lacagta waxaan sharaxayni. Waxaan rabaa inaan si kooban hal mar aan u sharaxno.
Aniga micno guud bay ii leedahay. Waxaa laga yaabaa adiga aan qofka taabanaya inuu leedahay micno guud. Aniga kaydka waxaan u aqaanaa lacalla haddii wax igu dhacaan ma isku daberi karaa. Gaari baa iga jabay, gaarigaan suubsanayaa, gaarigii baa shil iga galay, gaari baan gadanayaa, qof ehelkeeya ayaa jiran, qarash baa igu soo baxay dheeri ah, waa isku samata bixin karaa. Waa ujeeda magta. Maalgashiga waxaan u aqaanaa faa'iido. Waxaanahay qof ah faa'iido doon. Lacagteedaan rabaa inay ii shaqayso ee ii dhalayso lacag kale oo xalaala. Haas ani kula soocaa. Investmentigu waa in lacagta wax dhalisa weeyaane.
Savingkana waa kayd ah lacalla haddaan u baahdo inaan isticmaalo savingkayga, waayo dee mushaarka nolol maalmeedkayga caadi dabaraya. Saasaa aniga u macnaystay muxuu ahaa savingka.
Maxaad leedahay marka? Wax isku shaqo iyo shuqul isku leh ma aha.
Iskuma xirama, iskuma xirnaba.
Maalgashi, qofku wuxuu u baahan yahay qorshe maalgelin iyo inuu wuxuu maaragtay ku maalgashto. At the same time wuxuu u baahan yahay saving inuu haysto si emergency uga baalki. So uma baahnid si aad maalgelin u samayso inaad saving marka hore abuurato, uma baahnid.
Fuad, maadaama aan dhaqaalayan iska ahay, hadda fiiri, qofka waxaa fiican qofku halkaa markaad wacdinayso in wax uu fahmi karo. Hadda gurigeyga tusaale ahaan saqafka kore waa inaan bedelaa, lacag badan waayo. Lacagtaaseeto maalgashiga marka imaanayso, kaydkaygii wax ku jiray ma ka soo bixinaya. Macnaha waxaa waaya kaydkayga hadda wuu dhaca because lacag badanaa mogta. Laakiinse ka waran haddaana kayd haysan lahayn, roofkana inaan bedelo U baahaan lahaa.
aad u baahanaan lahayd?
Maxay noqonaysaa? In laba mid: in roofka dee biyaha igu soo daadiyo ama inaan si kale ribo iyo Ilaahay ima geliye aan raadsado. Waa muhiimadda kaydka loo leeyahay si hadhow aad ugu baxsato.
Aad iyo aad. Cabdiweli, ugu dambeyn, talada ugu dambeysay aad qof walba oo maaragtay raba inuu qorshe maalgelineed ama retirement plan uu samaysto, ama ha noqdo mid dhow ama mid fog ee retirementiga ama mid dhow oo maaragtay qofku wuxuu ku noolaan lahaa haddii xataa uu shaqaale yahay, uu intuu uga baxo asaga uu maaragtay u noqon lahaa self employed ama qof asaga maaragtay intuu shaqaystay ama maalgelintiisii asaga investmentii uu samaystay ka shaqeeyo oo loo shaqeeyo asaga, taladaa siinaysa maxay noqonaysaa ugu dambeysa?
Camerada la fiirinaya. Niyow aadow, dadka waxaan ku dhahaa laba qof la saaxiib. Ana saaxiib waxaan ka wadaa camal soo dhaweyso. Waa qof anoo kale ah, xisaabiye, CPA, personal financial planner.
Aad iyo aad.
La saaxiib, lacagtoodana sii. Dee qofka moogtahay khibrad buu u leeyahay. Waayo lacag buu ku dhalinaya adiga. Hadda gabadhan ka hadlayay, $60,000, $500 ka qaatay, laakiinse 33,000 ay faa'iiday xagga canshuurta. Just shows you the value of leeyahay moogtahay. Labo, qof lawyer ah, waayo lawyerku waa sharci yaqaan, lacagtiisa sii. Cilladda annaga aan qabno haddaan Soomaali nahay, Fu'aadow, waddanku ila ku cusubnahay. Waxaa laga yaabaa inaan dhaliilno, war ninkaas gaalka oo caddaanka $1,000 ma siinaya aniga, kunka doolar ku mashquulaya, kuma mashquulayo ninkan ama gabadhan Shaqada uu qabanayo iyo wuxuu u soo celinayo.
shaqada uu qabanayo.
So dadka waxaan kula taliyaa, haddiiba aad ku fakerayso inaad wax maalgashato, la tasho qof taliya. Lawyerkana fiiri, lama rabo inaad iska gadato stock kambanigiisa uu hadda la baarayo, ay ku socoto dacwo oo sabo oo kici doono, lama rabo. Lawyerka wuu kaa celinaya, wuu kaa baaraya. Hala, hey, inaan gataa rabaa company X baa rabaa, ii fiiris. Uu kuleeyahay, oh, companyganeeto SEC ga, which is Security Exchange Commissionka, baaba dacwo lagu soo oogay. Waxaan weeyaan ha gelin, waa ka duwanaysaa. Xataa waxaa kuu sheegi kara qofka anoo kale kuu sheegi kara, ma garatay? Laakiinse adaa lagaa rabaa qofka. Haddii aad u tagto qof canshuur ku buuxinayo dukaan gadaashiisa ama H&R Block ama kambaniye kale, runtii ma helaysid talaas oo Ha.
taladaas oo kale. Aad iyo aad waa mahadsantay Cabdiweli, waa kaaga mahad celinaa. Waxaan rajeynaa maaragtay dad badan oo aniga ila mid ah oo daawan doono. Kulley aniga waxbaan ka faa'iiday interviewgan aan kula yeeshay, wax badanna waa ii baxeen. Qof walboo daawanayan waxaan rajeynaa in maaragtay sideydoo kale uu wuxuun ka faa'iidi doono. Waa sababaha aan maaragtay mar walba aan isugu dayo in dad mawduucyada markaas aan ka hadlayo ehel u ah inaan raadiyo. Aad iyo aad aa umahadsantahay inaad waqtigaaga isiisay, Cabdiweli.
Adaa mudan, walaalkay Fuaad.
Aad iyo aad. Guud ahaan saaxiibayaal, mawduuceena ama podcastigeeni maanta waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, isma dhaafno.